Qiso kaloo cajab badan waxaa keenay Alimaamu Albukhaari fi Aladab Almufrad ayuu ku keenay, sanadkeeduna waa Xasan ila Alxasan ibn Abilxasan Albasri. Xasan ibn Abilxasan Albasri taabici buu ahaa. Wuxuu leeyahay nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegey wiil uu leeyahoo dhalay, wiil yaroo uu dhalay, iyo nin addoon uu ahaan jiro weyn. Ninkii addoonka u ahaan jiray buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Niyo wiilkaas yarka ah ka warhay oo kori." Markuu la dardaarmay ninkii addoonka ahaan jiro, wiilka lagala dardaarmay, wiilkii wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu ku dadaalay, wuu weynaaday. Markuu qaangaadhayna wuu u guuriyey, xaas buu yeeshay. Isagoo xaas leh ayuu marka wuxuu yidhi: "Jahiznii atlubu alcilma." Ya waxaan rabaa inaan cilmi raadsadee, idir oo idiyaariyo wixii aan ku bixi lahaa iyo sahayadeydii iyo wixii ii diyaari, waan bixi rabaa, cilmi baan raadsanaya. Waayahay buu yidhi, waa qabanqaabiye, wuxuu rabay u diyaariyey oo uu ambabixiyey. Ninkiisu u socday nin caalimahoo cilmi le buu u yimid. Markaasuu su'aal weydiiyey, fasa'alahu, wuxuu la joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkii caalimkaabaa ku yidhi: "Idaa aradta an tantaliqa faqul lii ucallimka," buu ku yidhi. Markaad rabto inaad noqoto dadkaagii ku noqoto, ii imow buu ku yidhi, aan wax ku bare, hawl muhimaan kuu dhiibaya. Markaasuu u yimid ninkii sheekha markuu damcay inuu baxo, markaasuu yidhi: "Xadara minii alkhuruuju facallimnii." Wakhtigaan bixi lahaa baa la gaadhay, wixii aad ii ballanqaaday bal ibar. Saddex kelimuu baray. Marka wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil." Soo saddex maa? Ilaahay ka baq, sabiroo ha degdegi, sabiroo adkaysi yeelo, arrimahana ha ku degdegi, kaadso. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, Xasan Albasri baa marka tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: "Wa fii hada alkhayru kulluhu, wa fii hada alkhayru kulluhu." Khayr oo dhan baa halkaa ku jira buui. Saddexdaa qodob ayaa khayr oo dhan ku jira buui. Walaa yakaadu yansaahunna, inamaa hunna halaath. Ninkii saddexdii arrimood ma halmaamina, sidoodii buu u qabtay. Wuu soo tegey reerkii uu cilmiga ka raadsaday iyo xaaskiisii, reerkii buu ku soo noqday. Fa jaa'a ahlahu fanazala can raaxilatihi, hashii uu watay iyo gaadiidkiibuu xaggaasoo kale kaga soo degay. Markuu gurigiisii soo galay, waa xilli la hurdo habeennimo ah, ayuu faidaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a waida imra'atu naa'ima. Guriga hadduu soo galayba, halkaas waxaa jiifa nin, xaaskiisiina halkanoo kale jiiftaa. Iskuma ay dhegana, islamana jiifaan, laakiin way kala jiifaan. Midna xaaskuna halkay jiiftaa, ninkuna halkaasuu jiifa, way kala durugsan yihiin. Markuu arkay buu wuxuu yidhi: "Wallaahi maa uriidu antadiru bi haada." Tan wax la fiirsan karoo la sugi karo ma ahe, waa inaan tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu u noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay. Marka falamaa an araada an ya'khuda sayfa, markuu seeftii la soo bax is yidhi, ayaa wuxuu xusuustay: "Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil." Yaa hal labadii kelime, saddexdii kelime la soo siiyey, Ilaahay ka baq, sabir, hana degdegin, intii buu xusuustay. Seeftii wuu ka yimi, wuu isaga soo tegey, waa soo noqday. Haddana gurigii buu u soo galay. Haddana markuu ninkii iyo islaantii soo dul istaagay buu haddana: "Wallahi wax la fiirsan karo waa noqday." Seeftii raadsuy, haddana seeftii buu u tegey. Markuu ratigii iyo seeftii u tegey oo seeftii qaada uu is yidhi, ayuu haddana wuxuu xusuustay: "Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil." Cajab, waa ka soo noqday. Haddana ninkiibuu dul yimid, xaaladdiibu haddana u adkaysan waayo. Wuxu uhi: "Wallahi tal haddana lama fiirsan karo." War adigu saddex goor buu marna seeftii u aaday, marna uu ninkii soo dul istaagay. Markii u dambaysay soo dul istaagay ayuu ninkii hurdada ka kacay. Hadduu hurdada ka kacayba, waa ninkii koriyey ee mawlihiisa ahaa ee aabbihii kala dardaarmay. Waa laysku booday, shafkaa laysa saaray, qoortaa laysdhaafsaday, waa laysa salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa asabta bacdi?" Waa layswarsan sooma, waa la wada fadhiista haddee. War gadaashay maxaad asiibtay oo adigii naga tegey, maxaad keentay, maxaad waddaa cilmi yaa maxaad la soo kulantay?
Markaasaa wuxuu yidhi: asabtu wallaahi bacdaka khayran katiiran. Ilaahay baan ku dhaartay, gadaasha khayr badan baa soo helay. Oo maxaad soo heshay? Asabtu wallaahi bacdaka annii mashiitu alleylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin. Waxaa soo helay waxa weeye, caawa wuxuu yidhi, saddex goor baan madaxaaga iyo seefta u dhexeeyey, oo marna seefta aadahayay, marna aan ku soo dul istaagahayay. Ayib, faxajazanii maa asabtu min alcilmi can qatlika. Inaan ku dilo caawa oo seefta madaxa kaaga gooyo, waxa iga reebo iga hor istaagay wuxuu ahaa wixii aan soo bartay. Oo maxaad soo baratay oo ninkaa kaa celiyo kaa badbaadiyo? Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Hadduusan kelimadaa Ilaahay ku anfici lahayn, maxaa dhici lahaa? Ninkii koriyey buu seefta kaga goyn lahaa, madaxa kaga jari lahaa. Hadduu madaxa kaga jarana, maxaa dhici lahaa? Nin dhiig islaam galay buu noqon lahaa oo ahlu naara. Talabaad way abaallaawu noqon lahaayoo ninkii yani gacanta ku lahaa buu bilaash ku dilay, soo maa? Marka waxaasoo dhan muxuu kaga badbaaday? Wuxuu kaga badbaaday walaa tastacjil, ha degdegin. Ya hubsiimo maxay dhahan Soomaalidu? Ya hubsiimo hal baa la siistaa, khaasatan meelaha xarijka ah oo aan sahlanayn ha ku degdegin. Aad u fiirso oo ka warwareeg oo rog rog oo muxuu ahaayey, ha degdegin. Haddaad degdegto oo shaydaan kaa shaqaysto, markaasi waxa weeye waxaa kuu dambaynaysa markaa nadaamo iyo qoomamo iyo wax aadan berri daawadiisa heli karin. Degdegaasi marka waxa weye waa kala inaga waaniye, waa inagu abuuran yahay, waa dabeeca inagu abuuran. Haddana waxaa la doonaya in lala dagaalamo oo sida wanaagsan ruuxu inuu kaadsiyooni iyo hubsasho inuu leeyahay waa oo uusan degdegin. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha ku soo aroortay xadiidka Cabdullaahi ibnu Sarjis Almuzani. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: alsamtu alxasan waltu'adatu waaliqtisaadu juz'un min 40 juz'an min annubuwa. Yacni waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan iyo kaadsiyoonida, inuu ruuxu kaadsado uusan degdegin, iyo inuu dhexdhexaad ku socdo, uusan labada daraf midna aadin. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin, waa gabal ka mid ah 24 gabal oo nebinimadu u qaybsantay. Nebinimadaa 24 gabal ah, 24-taa gabal gabal ka mida waxa weeye kaadsiyoonida iyo xasiloonida iyo degdeg la'aantu waa qayb nebinimada ka mida. Soo meesha la geymaale marka degdegin waa. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi, waana xadiid xasana waa. Marka nebiguna sal alla alay wasalam wuu ammaanayoo meelo badan buu ku ammaanay. Zaaric nin la yidhahdaa wuxuu leeyahay, saxaabi ahaa, magaalada Madiinaan nimid buu yidhi, annagoo Cabduqays reerkii la dhihi jiray wafdigoodii, annagoo wafdiyoo soconna ayaa nebiga u nimid. Markaan magaalada nimid annagoo wafdi ah ayaa waxaan bilownay buu yidhi, intaan gaadiidkii aan wadannay aanaan furin oonaan rarkii ka dejinnin ayaannu yaacnay buu. Nebigaan ku yaacnay. Nin walba wuxuu leeyahay nebiga lagaga dheerayna, nebigaan ku yaacnay buu. Markaasaa waxaan bilownay buu yidhi inaan gacanta ka dhunkanno. Marka aan u tagaynana dharkii aan safarta ku nimidna ma aanaa iska bedelin buu. Nin walba dharkiisa isagoo qaba, isagoon geeliiba rarkii ka dejinnin buu isa sii daayey buu. Markaasaa nebiga ku yaacnay. Hay, ninkii odayga u ahaa oo Mundiru Ashaj la yidhaha, Mundiru Ashaj baa la dhihi jiray, ayaa isagu muusan degdegine wuxuu sameeyey halihii iyo gaadiidkii laga soo tegey ayuu intuu fadhiisiiyey ayuu rarkii ka dejiyey. Kii ay ka soo yaaceen buu isagu ku mashquulay, wixii buu ka dejiyey. Kadibna meeshii dharkiisu ugu jiray intuu yimid buu dharkii iska bedelay, dhar kaluu soo qaatay oo munaasib ku ah nabiga qaabilidiisa. Kadibna rasuulku u yimi sal alla alay wasalam. Intaa nebigu waa arkaa, qoladan soo yaacdayna waa arkaa, ninkaas iska mashquulsan ee geelii furfurahayee dharka iska soo bedela waa arkaa. Nebiga markuu yimid buu salaamay sal alla alay wasalam. Markuu salaamay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: inna fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Ashajow, laba sifo oo Ilaahay jecel yahay baa dhexdaada.
Markaasaa waxaa uhi, maa humaa, maxay yihiin, rasuulka Ilaahay? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alxilmu waalanaa, yaa waa dulqaadka iyo kaadsiyoonida, ya tartiibsiga iyo degdeg la'aanta, labadaas sifaa Ilaahay ku siiyey buui. Markaasaa waxaa dhihi buuhi, yaa rasuula Allah, ana atakhallaqu bihimaa am illaahu jabalanii calayhima? Ma aniga unbaa dhaqan ka dhigtay oo iska raadiyey, mise Ilaahay baa igu abuuro dabeeca iiga dhigay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, bal illaahu jabalaka calayhima, Ilaahay baa kugu abuuroo ku siiyey ee waxaad adigu iska doondoontay ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khallatayni yuxibuhumaa. Ilaahayga laba dabeeco uu jecel yahay ugu abuuray, ilaahaasaa mahad iska leh. Soomaali marka raggii soo yaacay ee nebiga yaa lagaaga hormar u soo yaacay, ninkaa kaadsaday buu nebigu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu.